Baa suuqa ka ahaa. Markaas layma ogolayn dee galaaska afasee shaqaadayda inaan gutaaba dee yaa dee la rabay.
Waa dareen cajiiba iyo halkan soo taxnaa in ka badan 40 sano oo ka soo bilaabmay waardiye ama ilaaliye dugsi oo boholyo u qaaday inuu wax ka dhigo dugsi uu ilaaliye ka yahay. Si uu taas u rumeeyana waxa uu bilaabay inuu daaqadda wax ka barto oo uu halkaasi casharada ka qaato, maadaama aanay jirin hab kale oo wax ku baran karayay. Muddo markuu sidaasi wadayna waxaa loo ogolaaday inuu ka mid noqdo ardayda dugsiga, iyadoo ay barbar socoto shaqadiisa waashmaannimo. Ugu dambeynse waxa uu noqday maamulaha guud ee dugsigaasi oo lagu magacaabo dugsiga Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Burco. Halkaas ayayna ka bilaabantay guusha wiilkii yaraa ee daaqadda wax ka baran jiray, waashmaankan ahaa. Muddo 25 sano oo maamulo ka ahaa dugsigii waashmaanka ka ahaa ee Jamaal Cabdinaasir Burco, maanta waxaa lagu maamuusay inuu ka mid noqdo shanta qof ee loo soo xulay inay yihiin halyeyada maamul wanaagga Somaliland. Halyeyga aynu ka hadlaynaa waa maamulo sare Cali Ducaale Aadan, maamulaha dugsiga Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Burco.
Ustaad, soo dhow.
Waa dhowahay walaal.
Bal noo waran ustaad, maanta dee shahaado weyn baa lagugu maamuusay, in ka badan 25 sano ayaad macallin lahayd. Bal ugu horreyn dareenkaaga.
Wallahi dareenkayga waxaan aada ugu faraxsanahay ummaddayda oo igu maamuusaysa waxqabadkaygii. Anigu maan filaynin in waxqabad aan qabanayo, laakiin waxaan baan filayay shaqadaydun baan gudanaya si dhaba u gudanayay. Balse waxaa jirta in show korka laygala socday ummaddaydu iyo ardaydaydu iyo oo markaa ay waajibaadkayga aan gudanayay bay waxay markhaatisana ii furaysaa inaan u gutay sidii la rabay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanaan ku faraxsanahay muddada inaan noolahay inaan raalli ku ahay inaan sii wado mujaahidnimadaydii iyo maxay ahayde Halgankaygii maadaama aan noolahay weli.
halgankaaga. Adeer, marka laga tago inaad dee 25 sano macallin ahayd oo arday kala duwan, jiilal kala duwan aad soo saartay, qiso kale ku duwan halgankaaga nolosha, inaad iskuulka daaqadda wax ka baranaysay haddana aad maamulo ka noqotay, bal qisadaa ka warran.
Wallahi qisadaas way jirtay. Markii anigu aan waxbarashada sida bilow kolley musalsal dheer oo laga sidaan haddeerba fagaraa ka sheegayay kuma koobi karo taariikhda noloshayda iyo sidaan wax ku soo bartay. Hadalka kale aan iminka halka kaa leeyahay, balse waxa weeye inta inaan iskuulka dabadiisa joogaaba dee laygu ogaa ma gelin galaaska, awoodi baan lahay inaan galaaska galo.
Marka waxaad ka marka waashmaan baad ka
Waashmaan ba suuqa ka ahaa. Markaas layma ogolayn dee galaaska afasee shaqaadayda inaan gutaaba dee yaa dee la rabay. Marka kadib baa markii aan daaqad waxbarashadaydii la ogaaday ayaa lay fasaxay galaaskii oo aan markaa aan ardayda ka mid noqday.
Way sida daaqadda uga baranaysa baad ka mid noqotay. Imse sana daaqadda wax ka baranaysay?
May badnayn intaasi, ilaa nus caam daraasi bay ahayd, sanad barkiiba wax ka dabadda ka dhiganayay.
Adigoo waashmaan iskuulka ka ahaa, daaqadda wax ka soo baranayay, ugu dambayna maamulo ka noqday, bal dariiqaas dheer maxaa laga baran karaa?
Wallaahi waxaan anigu horta aaminsanay sidaydaba qofku hadduu marka uu maadaama uu qaangaadh gaadho, qof qaangaadh 15 jir gaadho, wuu wadi karaa noloshiisa. Keef baa amka si kasta uu wadi karaa, habeenkii buu wax baran karaa, maantii buu wax baran karaa. Markaa sidaa darteed anigu umaba qabo qof kasta oo dhallinyaro ahoo waqtiga qaangaadha gaadhayba noloshiisa inuu wadi karaabuu ayaan aaminsanahay. Waa sida markaa.
Muddada aad marna waashmaanka ahayd, marna ardayga ahayd, marna maamulaha aad ahayd, waxyaabaha ugu xasuusta badan ee uu Ismaaciil xasuusan kara tol maxay noqon karayaan?
Wallaahi anigoo wixii kolley waxyaabihii dadyaabihii igu kaaliyey inaan sida noqdo, qadarka Ilaahay bay sidan ahayd inaan dee noqdo, balse cid baa igu kaalisay. Kolley maalintii aan form fourka ka baxay, guddoomiyihii waxbarashada gobolka markaa joogay ayaa wuxuu igu yidhi, "Waxaad noqotaa karaaniga wasaaradda waxbarashada noqda kaalay." Kadib ma waxaan ku yidhi, "War anigu jaamacad baan doonayaa, haddaad jaamacad ii qalqaalaysa ii qalqaali, haddii kale iska sii keydaa aan iska shaqo tagay, anaa jaamacad raadsanayay." Ninkaas markaa Xamar buu markaa u diray qoraal wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Waa lay soo galay jaamacaddii Lafoole. Markaasaan jaamacaddii Lafoole galay anigoo shaqaale ah oo macallin buuraa layga dhigay. Ninkaas aad iyo aad buu ii soo kaaliyey runtii.
Marka jaamacaddaas soo dhamaysay, halkaas ayuu ka bilaabay halgankaaga waxbarashada, halgankaagii macalinimadu.
Markaan ka soo baxay Lafoole, Sheekh Secondary baan markaa macallin ka noqdo, iskuulka boardingka Sheekh, kadibna Sheekh Bashiir, kadibna 15 May. Adoo 15 ka shaqeeya baa dagaalkii eheliga dhacay ee Soomaaliya.
Kadibna Jamaal Cabdinaasir bataa ula wareegtay.
Kadibna kadib markii soo noqodaadkii 2000 iyo 2000 baan dib uga noqday iskuulka Jamaal Cabdinaasir maamule, anigoo macallinka ah markii hore.
Maanta ardaydaadii oo meelo kala duwan kaa daawanaysaa, haddii ay maamulahoodii maanta arkaan, fariinta u diri lahayd maxay tahay?
Wallaahi waxaan u dirayaa ardaydii, waxaan u diray oo duco tii ugu faraa badnayd baan u diraya meel kastay joogaan. Ilaahay walaal khayr laha iyagana ha ka reebo. Siday ii maamuuseen ii jecel yihiinna Ilaahay waan uga mahadnaqayaa. Xajka iyagaa ka bixiyey beri sanadka saddexaad bay xajka ka bixiyeen ardayda iga bixisay.
Hambalyo, adeer.
Haddana waxay ku awshaysan inay guriga ii dhisaan. Ilaahay ha gargaaro, ha soo barbaaraan, khayr iyo aan rajeynaya insha Allah.
Hambalyo, adeer.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Waxay faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.